Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Waa sax, reer Muqdisho dhibaato xoog leh ayaa loo geystay, xasuuq bahalnimo ah ayaa dhacay. Laakiin su'aalo badan oo la iska indhatirayo, dadka qaarkoodna aynan xusuustoodii ku soo dhicin, ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo koobo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro sii sheergaray. Dhabarkayga dambe waxaad ka aragtaan Mukhtaar Robow. Waxaan idin xusuusinayaa qaraxii ka dhici jiray Muqdisho, Hargaha iyo Saamaha. Ma xusuusataan hadalkii uu Mukhtaar Robow ka yidhi dhallinyaradii imtixaankooda natiijadii ka soo baxday ee raadinayay ee Shabaabku ay ku xasuuqeen halkaas, oo weliba arday ahaa? Mukhtaar Robow maalintaas muxuu yidhi ma taqaanaa? Waxaan ku guulaysanay in aan ifka ka dirno gaalo yaryar oo soo koraysa, taasoo micnaheedu yahay dhallinyaradii Hargaha iyo Saamaha lagu laayay in uu Mukhtaar Robow aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Bal xusuuso hadalkii Mukhtaar Robow Hargaha iyo Saamaha uu ka yidhi. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa dhalinyaradii Jaamacadda Banaadir ka qalin jebinayay ee Hotel Shamow lagu qarxinayay 2009-kii. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi jaamacaddaasi waxaa laga baran jiray gaalnimo iyo in dadka Soomaaliyeed gaalnimo lagu tallaabo. Waxaan ku guulaysanay ubixii gaalada ee Muqdisho, waxaana ifka ka dirnay dad loo baahnaa in laga qabto dadka Islaamka. Waa wixii ka dhacay Hotel Shamow ardaydii Banaadir, waa Jaamacadda Banaadir, reer Muqdishoay ahaayeen. Xilligan 2024 ninkii aaminsanaa dhallinyaradii Hargaha iyo Saamaha iyo kuwii Shamow inay gaalo yaryar ahaayeen, hadda waa wasiir ka tirsan xukuumadda. Wasiiradu iskuma jiraan. Waxa uu ku magacaaban yahay wasiirka arrimaha diinta. Aan fasirna marka. Mukhtaar Roobowgii dhallinyarada Muqdisho aaminsanaa inay gaalo yaryar yihiin, hadda arrimaha diinta ayuu xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan yahay. Hadalkiisii hore micnaha maanta wasiir looga dhigay waxa ay fasiraysaa in hadalkiisii hore u sax ahaa. Maxaa yeele wuxuu aaminsanaa in dhallinyaradaasi yaryar ay yihiin gaalo yaryar oo soo koraysa oo la qaalajiyay. Maantana waa wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Waayahay, ma jirto maxkamad xukuntay iyo sharci uu maray oo dembigaas lagu abaalmariyey, ma jiro. Waxaa laga dhigay siduu u ahaa xubin ka tirsan argagixisada, straight wuxuu u noqday wasiir, wuxuuna wasiirnimo ku helay. Anigu hadalka ma qariyo, hadalka ma dadaboolo, runtana Ilaahay baa igu jecel. Haddaad runta jeceshahay, muuqaalka share garee, videogana like saar. Waxa uu ku helay Mukhtaar Robow Abu Mansuur xilka wasiirnimo dhallinyaradii Hargaha iyo Saamaha, kuwii Shaamow iyo kuwo kale uu laayay, kuna tilmaamay in ay ahaayeen gaalo yaryar oo soo koraysa. YouTube-ka laga helaya, YouTube-ka laga helaya, qof kastaa raadi kara, qof kastaa baari kara. Maanta Mukhtaar Robow waa wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Ilaa iyo shalay waxaan raadinayay dadka reer Muqdisho mid ka mida inuu soo xasuusto hadalkaasi Mukhtaar Robow uu horay u yiri, lana weydiiyo xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya gebi ahaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo, sababta ninkii dhallinyarada Muqdisho u aaminsanaa gaalo yaryar ee soo koraysa oo wasiir u noqday. Waxaa waaye qofka hadlaysa, waxaan baadigoobay cid soo hadal qaadaysa, waa waaye. Waxaa laga yaabaa marka dadka reer Muqdisho, walaalahay, runtii wanaag iyo sharaf iyo qadarin baan idin hayaa. Dadkaygaa tihiin, magaaladeedu weeye Muqdisho. Xanuun walba oo Muqdisho ku dhacaya aad buu ii dhibayaa, laakiin xusuusta ayaa lama iloobaan. Marka Mukhtaar Robow siduu wasiir ku noqday? Wuxuu wasiir ku noqday dhiigga dhallinyarada iyo inuu aaminsanaa inay dhallinyaradu yihiin gaalo yaryar oo soo koraysa, in la xasuuqana ay bannaan tahay. Hadda marka Dhibaata ka dhacday Liido, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Kolley dowlad arrintaas iska xil saarayso ma jeedeen shacabka Soomaaliyeed, laakiin waa taariikh meel ugu qoran. Waxaan hubaa taariikhdan waa qoran tahay, maalin maalmaha kamid a la isweydiin doonaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, maanta waad aragteen inaysan jirin mas-uul idiin damqanaya. Reer Muqdisho maanta waxay markhaati madoonto u yihiin guddoomiyaha gobolka oo reer oo Hawiyaa, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir oo Hawiye ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha arrinta dhaqaalaha gobolka oo asna Hawiya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo Hawiye ah, taliyaha nabadsugidda guud oo Hawiye ah, taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir oo Hawiye ah. Intaas balfiir ayaa la waayey qof u jixaan jixa dadka halkaasi dhibaata ku gaadhay. Reer Muqdisho, waxaan rabaa inaad horta meel ku qorataan. Maanta tacsiya taalla, waxba lama qodqodayo, wax walba waa qoran yihiin. Dad baa naga dhintay, guri kastoo Muqdisho ku yaalla waa laga murugaysan yahay. Marka murugadaasi waxba lama qodqodo, laakiin waxa xaqiiqo ah oon tooshka idinkugu iftiiminaya in dadka maanta mas-uuliyiinta u ah gobolka ku sugan Banaadir baan ula jeedaa, dowladda dhexe ka tirsan, dhammaantood inay idinkeed ka soo jeedaan oo maanta cid kale oo eed leh aanan hadda u hayn. Maxaa yeelay meel madaxweynihiina uu Hawiye yahay, guddoomiyihii gobolkana uu Hawiye yahay, taliyihii nabadsugidana uu Hawiye yahay, taliyihii booliska gobolka Banaadir uu Hawiye yahay, taliyihii nabadsugidda gobolka Banaadir uu Hawiye yahay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amnigana uu Hawiye yahay. Walaalayaalow, oo aynan jirin xitaa qof u jaxanjaxaysa haba yaraatee, ma garanayo dee qaab kale oo aan wax ku iftiimiyo ma garanayo maanta, laakiin tacsiya taalla, waxba laysma qodqodayo, hoos ayaa loo dhigaya. Muhiimadeyda marka, Liido wixii ka dhacay, wixii Hargaha iyo Saamaha ka dhacay waa xasuuq isku mid ah. Hargaha iyo Saamaha Mukhtaar Robow ayaa wasiir ku helay. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Mukhtaar Robow ayaa wasiir ku noqday dhalinyaro reer Muqdisho ah oo arday ah oo la xasuuqay. Liido ma laga yaabaa in afhayeenka argagixisada Cali Dheere inuu wasiir ku noqdo? Yaa diidaya? Mukhtaar Robow oo gaalo ku tilmaamay ardaydii Hargaha iyo Saamaha ayaa wasiir noqday. Hadda gaalo yaryar oo soo koraysa ayaa laynay ninkii yidhi ayaa wasiir ka noqday xukuumad, weliba wasiirka Awqaafta arrimaha diinta. Maxaa iga bi'i lahaa? Wasiir kale hadday ka dhigi lahaayeen xataa dood maba qabi lahayn, laakiin wasiirka Awqaafta arrimaha diinta, bal arag, ninkii loo hoostegayey arrimaha diinta laga dhigay Mukhtaar Robow. Yaa ii diidi kara marka in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab ninka la yidhahdo Cali Dheere aan aragno maalin maalmaha ka mid a isagoo xukuumadda ku jira? Waa la arkaya. Maxaa yeele Mukhtaar Robow waynu aragnay. Waxaan rabaa marka reer Muqdisho, hadday meesha dowladi ka jirto, Mukhtaar Robow wasiirka Awqaafta arrimaha diinta lagama dhigi lahayn. Aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan tacsi u dirayaa dhammaan walaalahay, dadkaygii Liido lagu dhibaateeyey. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah caafiyo. Dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen intii dhimatana waxaan leeyahay dhammaanteen ayay naga wada dhinteen, inta dhaawacantana dhammaanteen bay dhaawac naga wada noqdeen. Aan u istaagno garab istaagga dhalinyarada dhibaatadaasu ay gaadhay. Reer Muqdishada waan hubaa taariikhdan meel bay idinkugu qoran tahay. Anigu dadka qaarkii siday hadalka u dhigayaan uma dhigayo. Reer Muqdisho waan hubaa in arrintan ay meel idinkugu qoran tahay, laakiin ficilkiinu meel goortuu noqon doono oo aad uga jawaab celin doontaanna kulley waa mid la wada sugayo. Waxaan rabaa intaanan barnaamijka ka bixin inaan idin xusuusiyo 2021 iyo 2020ba, labadii sano, 2020, 2021, madaxda Hawiye ee hadda dowladda hogaaminaysa waxay reer Muqdisho ku dhihi jireen: waan idinla dhimanaynaa, dhibkaan idinla qaybsanaynaa, wadajir baynu u dagaalamaynaa, dowladnimada annaga haddaan helno cirkaan idin geynaynaa. Maanta waad aragteen soomaha Hawiyow, kuwii shalay idinku baraarujinayay qabyaalad iyo qurun 2020, 2021 wejigooda dhabta ah. Waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbalooshaha hadda nabad sugidda maamulaya, Hawiye kicinaya 2020, 2021. Maantana Hawiye la xasuuqayo, cid u jahanjahaysa malaha. Intaan barnaamijka habeenimada ku kulmi doono,